Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti inoogu ah kooxda Waaberi Puntland. Dabcan wejiyo cusub iyo wejiyo aada hore u wada garanaysaan intaba. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayaa Hidaraac, magaalada Garoowe. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Shaafici. Waxaan kuleeyahay Shaafici.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Khadro, waan dhowahay.
Shaafici, waxaad noo wadaan dee dabcan hees talantaaliya adiga iyo Xaliime Sacdiya. Bal heestaas erayadeeda, laxankeeda iyo waxay ka hadlayso.
Heestaas magaceeda waxaa la dhahaa Duntii Nasabkaay. Waxaa iskale abwaan aad noogu qaaliya, saaxiibkayo oo jooga Qardho, abwaanka Tuuse. Laxankana Cumar Fahmi, muusigana Maxamed Deeq Bardad, ustaadkeena.
Codkuna dee waa adiga iyo Xaliime Sacdiya. Heesta ugu horeysa ayaanu ku daafuranaynaa
iyo DJ Cali Kaaka.
Iyo DJ Cali Kaaka. Waa tahay, heestaasaan barnaamijka ku daafuranaynaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Dayaxa nuura ay dalayskiifay, daruur curatoo doogi bixisay, duntii inasabkaay dumarka dhaafto, dabiibtay nafta oo qalbigu ku dihin.
Deeqsigan jantow, dugsigii ragow, dookhena midaysani waa dahabo, dubaaqiya laabtaa ku dararo, daymadanku arkaan dareema jacayl.
Dayaxa nuura ay dalayskiifay, daruur curatoo doogi bixisay, duntii inasabkaay dumarka dhaafto, dabiibtay nafta oo qalbigu ku dihin.
Deeqsigan jantow, dugsigii ragow, dookhena midaysani waa dahabo, dubaaqiya laabtaa ku dararo, daymadanku arkaan dareema jacayl.
Dumarkaba idilko dibnahaan ka xirto, docdaad jirta baan ku diirsadayo, doorkan ku xushaan daawadi helayo helayo, dararta caashaqa durduurtay dhammay.
Dadaalkan ku jirnaa diiwaan galayo, danteen iyo samixii daalacano, damaca reernimo dabkiisi shidno, dakayno oo caashaqii dirin dhigay.
Dumarkaba idilkood dibnahaan ka xirto, docdaad jirtaa baan ku diirsadayo, doorkan ku xushaan daawadi helayo helayo, dararta caashaqa durduurtay dhammay.
Dadaalkan ku jirnaa diiwaan galayo, danteen iyo samixii daalacano, damaca reernimo dabkiisi shidno, dakayno caashaqii darin dhigay.
Adab gallayo, durbaan tumanayo, dal iyo dibad baan tahniya diranayo, digriga culumiyo dardaaran dhacayo, dar alle dar alle ducaa waalid baan ku degne.
Dodaa tirah baan ku diirsadaayo, digsinay aroos da'adeen dhigano, dirkaynu nahay waa duriyad wacano, darale darale duca waalid aan ku degne.
Gallayo durbaan tumanayo, dal iyo dibad baan tahniya diranayo. Digriga culumiyo dardaaran dhacayo, dar alle dar alle ducaa waalid baan ku degne.
Dodaa tiraah baan ku diirsadaayo, digsinay aroos da'adeen dhigano, dirkaynu nahay waa duriyad wacano, dar alle dar alle duca waalid baan ku deganay.
Dadabgallayo durbaan tumanayo, dal iyo dibad baan tahniya diranayo. Digriga culumiyo dardaaran dhacayo, dar alle dar alle ducaa waalid baan ku degne.
Dodaa tiraah baan ku diirsadaayo, digsinay aroos da'adeen dhigano, dirkaynu nahay waa duriyad wacano, dar alle dar alle duca waalid baan ku deganay.
Baan ku degne.
Baan ku deganay.
Baan ku degne.
Baan ku deganay.
Waa tahay, heestaasi intaasi haddaanu uga gudubno. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo maamulka Hidaraac oo barnaamijka noo fududeey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaanu sii gudagelaynaa. Haye Shaafici, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad mikrofoonka aan idinka soo gudbiyo. Adiya Xaliime Sacdiye, hees aad iyo aad u macaan oo weliba dareenkeeda xambaarsan oo indhawaalan social media haysatay ayaad inoogu dhufateen. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Saamir, Saamirow, fanka dabcan waad ku cusubta. Bal goormaad fanka kusoo biirtay? Heesta kuugu horreysay, waxyaalihii kusoo jiitay ee fanka aad kusoo jeclaatay inaad soo gashid, nala wadaag.
Horta fanka aad iyo aad baan u jeclaan jiray ilaa iyo muddo. Waxay ahayd riyadeyda inaan galo fanka. Say ahaataba hadda way ii suurowday.
Waa tahay, oo kooxda Waa Beri Puntland ba ka mid taha. Heestaadii kuugu horreysay marka?
Heesteydii igu horreysay waxaa la dhahaa Waaciya.
Waaciyaan degaynaa oo waaciyaaba doonaysaa inaad degtid. Waa tahay, waa si wanaagsan. Heestaada ugu horeysa ayaan jecelnahay inaa annaga iyo daawadayaashaba aad nala wadaagtid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wacaaney udgooney, waxyaha jirkaygiyo wadnahaygii baa tahay. Wacaaney udgooney, waxyaha jirkaygiyo wadnahaygii baa tahay. Weedhaad tiraahdana kama weecanayo, sida wiilaan dhalayba wasac ku dhegaysta. Weedhaad tiraahdana kama weecanayo, sida wiilaan dhalayba wasac ku dhegaysta. Wehelkii naftayday, wanqala jacaylke, walba haris dusheediyo waciyaan degaynaa. Wehelkii naftayday, wanqala jacaylke, walba haris dusheediyo waciyaan degaynaa. Waalidkii ku dhalayba warsan kugu barbaarsho,
Wabigii jannaad tahay. Waalidkii ku dhalayba warsan kugu barbaarsho, wabigii jannaad tahay. Waagoo iftiimiyo walacdii cadceeday, weligay intaan jiro waxsan baan ku farayaa. Waagoo iftiimiyo walacdii cadceeday, weligay intaan jiro waxsan baan ku farayaa. Wehelkii naftayday wanqala jacaylke, walba haris dusheediyo waaciyaan degaynaa. Wehelkii naftayday wanqala jacaylke, walba haris dusheediyo waaciyaan degaynaa.
Saamir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tiri waaciyaan degaynaa. Heestaa maadigaa calmaday, waaciyase maxaad ku dalbatay?
Heestan horta anigaa calmaday, waxaana ku calmaday, horta waxaan ahay nin reer Waaciye ah oo kasoo jeeda Waaciye. Waa meeshaan ka imi, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaana ku barbaaray. Waxaa jiray jacaylo, waxa la dhaho jacaylo aad iyo aad. Gabadhuna waxay ahayd reer Waaciye. Saasay tahay, saasaan u sameeyey heesta ugu
Marka maadaama adigu Waaciye aad maaragtay dee meeshaadi aad ku dhalatay ood kasoo jeedid ay tahay oo deegaankaagii tahay, dee xarfaantii aad maaragtay jacayl wadaaga ahaydena Waaciye ay joogto, ayaad leedahay dee Waaciyaan degaynaa, meel kaleba uma soconno, ilaa dhasheeni baa halka ku barbaaraysa. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad Deeqa iigu dhibto mikrofoonka. Deeqa Dheeman, waan kusoo dhaweynayaa. Dheeman waaba u egtaa gabar aad u qurux badan, maasha Allah. Soo dhowo walaashay, waxaan jeclaan lahaa bal adigana dhankaaga heestaad inoo xambaarsan tahay.
Heestan caawa xambaarsanahay waxaa iskale abwaan Jaamaciga Jaamac Dheere, aan halkan aad oga salaamayo. Laxanku waa walaalkay Maxamed Fuluujo, fanaana, isagana aad halkan oga salaamayo. Muusig waxa weeyaan Cabdi Xaafid Yare, aan halkan isna aad oga salaamayo. Sumeeka, adigana aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad ba Dheeman u mahadsan tahay, aniguna waan ku salaamayaa. Haye, heestaa noo sii daa haddaba.
Waxaa si wada jir u qaaday aniga iyo Xasan Hiiraan.
Heestu waa hees talantaaliya.
Talantaali.
Waa tahay.
Wakaa. Xasan Hiiraan ba qaaday.
Adiya Xasana wada qaadaya. Waa tahay, waan soo dhaweynaya adiya Xasanba.
Thank you walaal.
Xiriirkan ku yaal badan soo gardaadinayniyo cashaqayna gaamuray guri mowyagleena. Xiriirkan ku yaal badan soo gardaadinayniyo cashaqayna gaamuray guri mowyagleena.
Guushaan sugayniyo haddan gaadhnay libintii, aan gabagabayne gacantaada, gacantaada idhiib. Guushaan sugayniyo haddan gaadhnay libintii, aan gabagabayne gacantaada, gacantaada idhiib.
Gaaridan gabdhaha ugu gebigood ka doortay, Jacaylkii gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal way, gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal. Gaaridan gabdhaha ugu gebigood ka doortay, godleeyay jacaylkii gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal way, gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal.
Raggaba kabiyahantiis gasigan ka doorto, goleeya jacaylkii ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali gaagaxa, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali gaagaxa.
Inaan gabodhankaygo kalgacaylkan gaasiro, gologolay ha filanine, geestaada hela qabo. Inaan gabodhankaygo kalgacaylkan gaasiro, gologolay ha filanine, geestaada hela qabo.
Sheekadan gunteediyo sow gabagabayne, kalbiskii arooskuna hahaado hahaada goordhow. Sheekadan gunteediyo sow gabagabayne, kalbiskii arooskuna hahaado hahaada goordhow.
Gaaridan gabdhaha ugu gebigood ka doortay, godleeyay jacaylkii gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal way, gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal.
Raggaba kabiyahantiis gasigan ka doorto, goleeya jacaylkii ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali gaagaxa, ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali gaagaxa.
Gaaridan gabdhaha ugu
Raggaba kabiyahantiis
gebigood ka doortay, godleeyay jacaylkii gaxdiisa, gaxdiisa, gaxdiisa ilamwaal.
Ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali gaagaxa.
Waa tahay, Deeqa Dheeman iyo weliba Xasan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Hees aad iyo qurux badan bay noo qaadeen. Deeqa, runtii cod halaasiya baa kugu jira, cod aad u qurux badan baad leedahay. Goormaad kusoo biirtay, Deeqa, fanka?
Waxaan kusoo biiray 2019-kii, bishii toddobaad waan kusoo biiray fanka.
Codkan oo dhan marka guri baad la fadhiday?
Aad iyo aad, in badan, laakiin waan haminayay inaan dee soo heeso, laakiin way suurtageli weyday.
Deeqa, qofku markuu guriga joogo ama uu maaragtay dee gurigiisa iska joogo, dee dabcan fankiina uu niyadu hayo, fanka uu jecel yahay, waxaa jirta heeso uu jecel yahay inuu ku maawilo oo dee iska waqtiga isku dhaafiyo. Adigu heese heebaad aad u jecleed markaad xilliga guriga iska joogto ama iska nasanaysa inaad qaadid?
Waxaan aad u jeclaa Khadra Daahir Cige, aan halkan aad uga salaamayo, Hoodan Cabdiraxmaan Dheere, ayadana halkan aad uga salaamayo, Xabiibe Tooxow, iyadana halkan aad uga salaamayo.
Mida heesahooda ma inoo soo qaban kartaa? Bal codkaagoo nadiifa aynu ku maqalne. Haye, heestee baad aad u jecleed marka?
Waxaan aad u jeclay heestan ah Khadra Daahir Cige.
Waxay odhanaysaa heesta waan xasuusanayaa, sina waa u liqsanahay, bal iga raali ahaada.
Codkaagaan doonaynaa inaan wada maqlo bilaa muusige.
Xabiibta xaweysteedan qaadiya. Haa, ixtiraan gobaadiyo wanaag baan isku ogeyne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afgaradkaage, indhaha gooshanaada ka iskay baraye, naf lagugu aaminayada saray ogadaye, adiga axdiga qaadayo waan adkayn yidhiye, si unigaladmigaadan kaga soo go'aye.
Waa tahay, codaad qurux badan baa leedahay, hambalyaan ku leeyahay, hore usii soco, aad iyo aad baad umahadsan. Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka fanka iyo suugaanta oo marti inoogu yihiin kooxda Waaberi Puntland. Dabcan barnaamijku Hidaraac ayuu idinka imaanayaa. Waxaan aad iyo aad mar walba jeclaynaa ugu mahad celino maamulka Hidaraac oo barnaamijka inoo fududeeyey. Waan kusoo dhaweynayaa Ishwaaq. Ishwaaqay, dee aniga adigu iskuma cusbino, barnaamijyo hore baa jirtoona ka wada qayb galnay. Runtii dee codkaagana aad baan u xasuustaa. Ishwaaqay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli ma lagu yiri fanaanad ka mid a fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ayaad u egtahay? Xaliimo Khaliif Mogol baad u egtahay, marna ma lagu yiri?
Way ugu soo laalaabatay su-aashaas. Waxaan malaynaa hadda ka hor naftarkaaga adigu inaad
Ma ku weydiiyey? Malaha waama ku soo noqday baan isirahay. Waa tahay, Ishwaaqay, maxaad inoo haysaa?
Xabiibti, waxaan inoo hayaa hees la dhaho Jacayl Ehelyo.
Jacayl Helyo, jacaylkii jacayl ahaabaa kula darsay. Haye.
Ereyada iyo laxanka waa Baan Cabdiqaadir Cabdishube, muusig waa Maxamed Deeq Barjad iyo isku dubaridkii DJ Cali Kaaka, codkuna waa iska iyadiyo.
Dee codkuna waa Ishwaaq Maqolo ekey. Waa tahay, soo dhawow ayaan kuleeyahay Ishwaaq.
Ishwaaq, dabcan dawaadiga waxaan ku iri jacayl helyo, waxaan ku iri dee lagama sheekayn karo heestii jacaylka adduunka iyo waxaadna gelisay iyo maaragtay dee qof kasta oo jacayl ku jirana xasuusiyo waayo waayuu gelayaa. Adigoo jacaylka siis ku tihin Ishwaaqay, markii laga yimaado dee heesta aad qaadaysid, laakiin adiga ka ahaan?
Khadray, anigu jacaylkaa baan jeclahay, ma garat?
Marka dee heestaas marka waxaa leedahay Ishwaaqay waa hees anigaba iga hadlaysaa.
De maybe jacaylkaba haddaan jeclahay, anaaba inta badan waxaan iska ahay jacayla nool, sababtoo Soomaalidu waxay dhahdaa mahmaha waxaa jirta Soomaalidu ma dhahdaa "True love never be end", soo ma? Jacaylka dhabtaa ma dhammaado. That's why buu igu dhex nool yahay saacad walba.
Jacayl waayo waayaabaa kugu duugan. Ilaahay idinkii inaa heshid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ishwaaq, waan kaaga mahad celinayaa runtii. Waa tahay, mar kale iyo barnaamijkii fankii sugaanta ayaanu dhex jibaaxaynaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Sundus Daauus. Sundus, waan kusoo dhaweynayaa. Sundusay, dee Sundus Daauus, magaca Daauus maxaa? Ma adigaa calmaday, ma magac laguu baxshay baa? Maxaa lagugu baxshay, muxuuse kuugu bax?
Runtii aniga magacaas abwaankayga ii bixiyey, dabcan isagaa ila jeclaaday.
Isagaa kula jeclaaday. Waa tahay, heestaa aad inoo wadid iyo waxaan jeclay inaad isku kaaya raacisid fanka iyo halkaad kasoo bilowday iyo xilligaad soo gashay. Waan kuu jeedaa, dabcan kooxda Waaberi Puntland ayaad ka mid tahay.
Fanka waxaan soo galay 2019-kii bishii saddexaad.
Bishii saddexaad ee sanadkan. Waa tahay, maxaa ku soo jiitoo fanka ku jeclaatay, Sundusey?
Wallaahi habigeyga un baan kusoo galay.
Yacni fanka unbaad jeclaatay, laakiin fanaan kasta oo la weydiiyo fanka maxaad ku jeclaatay wuxuu yidhahdaa hobby. Wax kale oo kusoo jiitay oo fankaad ku jeclaatay ma jiraa?
May wallaahi, wax kaloo ii khaasa ma jiraan, farxaddayda iyo habigeyga un baan kusoo galay.
Baad kusoo gashay. Heesta markaas aad inoo haysid, laxankeeda iyo erayadeeda yaa iskale?
Heesta laxankeeda iyo erayadeeda abwaan Siciid Kediye ayaa iskale, muusiga Maxamed Maxaa Xasan Maxaa Iito, codkuna waa
Codkuna dee waa adiga. Haye, waan isaga dhex baxaynaa adigii heestaas.
Daruur caashaqiyo duufaan jacayl igu soo degyo, daruur caashaqiyo duufaan jacayl igu soo degyo, tabarigu xiro talanbaabiyo dibad kama hoyde, tabarigu xiro talanbaabiyo dibad kama hoyde. Kaan doonayo dawadii qalbiga ayaa iga durko, duhur iyo habeen duurkiyo cilan ka dawariniya. Kaan doonayo dawadii qalbiga ayaa iga durko, duhur iyo habeen duurkiyo cilan ka dawariniya. Dadku waxay dhahaan maxaa daarayay la dayaysantay, anna kaan dalbaday aanan dadab la gelin kama daalay. Dadku waxay dhahaan maxaa daarayay la dayaysantay, anna kaan dalbaday aanan dadab la gelin kama daalay. Duco iyo fariin haddii aanu diro inaan diif qaboon awadii dib jiray ma dareemaya. Duco iyo fariin haddii aanu diro inaan diif qaboon awadii dib jiray.
Dabaylaha galgacal darisi la noqdo, nabarigu durkiyo ogtay bugtaa idikaamay, nabarigu durkiyo ogtay bugtaa idikaamay. Kaan doonayo dawadii qalbiga ayaa iga durko, duhuriyo habeen duurkiyo cilan ka dawariniya. Kaan doonayo dawadii qalbiga ayaa iga durko, duhuriyo habeen duurkiyo cilan ka dawariniya. Dadku waxay dhahaan maxaa daarayay la dayaysantay, anna kaan dalbaday aanan dadab la gelin kama daalay. Dadku waxay dhahaan maxaa daarayay la dayaysantay, anna kaan dalbaday aanan dadab la gelin kama daalay. Duco iyo fariin haddii aanu diro inaan diif qaboon awadii dib jiray ma dareemaya. Duco iyo fariin haddii aanu diro inaan diif qaboon awadii dib jiray ma dareemaya.
Sundus, hees baad noo qaaday, hees jacayla bay ahayd, laakiin markaad adigu qaadaysay mar waad xanaaqsanayd, mar waad qiiroonaysay, mar farxad baa kaa muuqatay. Heestaa ma hees adiga ku taabanaysaba?
Wallaahi heestan markii la ii dhiibayay aniga ima quseyn oo qisada abwaanka iska lahaa, laakiin kadib ka dareen ahaan aniga bay quseysay baan malay.
Markii aad adigu heesta qaaday adiga dareenka kugu jira ayayba turjumaysaa.
Haa, aad iyo.
Tahayd maanaana garan saad inoogu kala dhigto inooga oohin lahayd ayaan ka dareemay heestaa hees ku taabanaysa inay tahay. Afkaaga caana magac lagu qabay baan kuleeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sundus. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta oo marti ay noogu ahaayeen kooxda Waaberi Puntland. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu niraahna aad bay u mahadsan yihiin maamulka Hidaraac onley, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo dabcan garbahayga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas oo ayaguna kaamirada laba dhigayay onley, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan waxaan jeclay inaan kusoo gabagabayno ee hees ay markaa inoo qaadayso Xaliime Sacdiyo. Dabcan heestaasi waxaa lahaa fanaaniin hore ama hees hore loo qaaday ayay ahayd. Indhawaale Xaliime Sacdiyo waxa ay kusii jirtay inay fanaaniintii heesihii hore ay dib usoo cusboonaysiiso. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaliima. Xaliima, heestan aad maaragtay adigu aad inoo qaadaysid oo dee in badan baan arko dee heesihii hore aad dib usoo qaadaysid, maxaad ku jeclaatay bal Xaliimo?
Khadroy, anugu fanaaniintii hore ee waaweynaa aad baan u jecelahay heesahooda, waan koobi karin mid walba inaan qaado waan jeclaa.
Waa tahay, de may kuwo kalena aad baan kaaga sugaynaa. Dee heesihii hore fanaaniintii intii dhimata Allah u naxariisto, dee heesahoodii may dhiman, inta noolna hadde waxa weeye intii aad maaragtay aad kasoo qaadi karaysid ayaga naftarkooda waanu kaa sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xalima. Heestaas ayaan maaragtay aan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Allahayow maxaa iga qabsaday? Allahayow maxaa iga qabsaday? Waan qarsanaya mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaan qabuyooday alla, maxaan qabuyooday?
Maxaan qawiyooday? Maxaa yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortaan kala qaaday qof baylama joogine. Maxaa yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortaan kala qaaday qof baylama joogine. Sow naxdin qacmaan odhan, sow ilmadu ima ii quban. Sow naxdin qacmaan odhan, sow ilmadu ima ii quban. Tala iga qalo oo cani. Sow qalbiga kama ooyo, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen. Sow qalbiga kama ooyo, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen. Qalbigu ku raba ii haddaan isqaban weynay. Qalbigu ku raba ii haddaan isqaban weynay. Ileen qol hadiima weeye hadduu qosolku been yahay, haddaad qarar gaadheen, alla haddaad qarar gaadheen. Ileen qol hadiima weeye hadduu qosolku been yahay, haddaad qarar gaadheen, alla haddaad qarar gaadheen. Haddaa tala qorshaysay inaad aniga qariga turto, waa khasaaro halise. Haddaa tala qorshaysay inaad aniga qariga turto, waa khasaaro halise. Sow naxdin qacmaan oran, sow ilmadu ima ii quban. Sow Naxdin qacmaan oran, sow ilmadu ima ii quban, tala iga qallo oo caneeye. Sow qalbiga kama ooyo, jiriricay maqaadeen, jiriricay maqaadeen.